الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Waxaan soo gaarnay kulankii 109aad ee kitaabka Sunan Atirmidi. Gaar ahaan waxaan ku jirnay tilmaanta laga bixinayo jannada iyo nicmooyinka yaalla, axaadiista kusoo aroortay. Waxaanan soo gaarnay baabu maa jaa xufat iljanna bilmakaarih wa xufat innaar bishahawaat. Xufat waxaa lagu gadaamay oo lagu hareereeyey jannadii waxyaabaha dadku ay dhibsadaan, naartana waxaa lagu gadaamay oo lagu hareereeyey oo ka sokeeya waxyaabaha naftu ay jeceshahay oy u bogeyso. 2736. Qaala raximah llahu Abu Ciisa Atirmidiy: xadathana Cabdullaahi bni Cabdiraxmaan bisanadihi ilaa Anas bni Maliki radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala: xufat iljannatu, jannadii waxaa lagu gadaamay oo ka sokeeya bilmakaarihi, waxyaaba ay naftu dhibsanayso, laakiin inaysan dhibsanin ay u fiican tahay, waxay naftu kahanayso, laakiin inay jiidha ay u fiican tahay. Wa xufat innaaruna bishahawaat. Riwaayadaas marka waa saxiix, riwaayadihii Muslimku wariyey ayay ku jirtay. Naftu Qur-aankuba siduu sheegay: ina annafsa la ammaaratun bisuu ilaa maa raxima rabbi. Naftu adduunyada inay xaggeeda aado way jeceshahay, aakhire in la bara bay u baahantay. Haddaan la barin oon laga dhaadhicinin, iyadoo adduunyay taqaanaa. Shaydaanna wuu la xidhiidhaa, hawo adduunya way la xidhiidhaa, adduunyaduna way hor taallaa, aakhirana way ka maqantay. In la baray u baahantay. Hada xadiidun xasanu gariibun saxiixu min hada alwajhi. 2737. Qaala raximah llah: xadathana Abu Kurayb bisanadihi ila Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu can rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam anahu qaala. Xadiiskan dheer baa sii faahfaahinaya xadiiska hore oo runtii aada iyo aada u xeel dheer. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: lamaa khalaqa allahu aljanna wannaar, markuu abuuray labadoodaba, arsala Jibriila ila aljanna buu diray, faqaala: undur ilayha wa ilaa maa acdadtu liahliha fiiha. Jannada u tag, soo fiiri waxaan dadka geli doono u diyaariyey. Qaala fajaa'aha, waa Jibriile, fanadara ilayha wa ilaa maa acadda allahu liahliha fiiha, wuu arkay, aada buu la yaabay. Qaala farajaca ilayhi, alluu ku laabtay. Qaala fawacizatka, cizadaadan ku dhaartaye, laa yasmacu biha axadun, qof ma maqlayo waxa jannada dhexdeeda yaalla, ilaa hadduu maqlaba uu shaqaysanayaayo dakhalaha, waa gelaya. Qof janno looga sheekeeyey oo gafayaa ma jira buui. Waa kow. Markaas kadib baa Alle fa amara biha, wuxuu amray, fa xufat bilmakaarih, waxyaabihii la kahanayay baa lagu gadaamay. Mar labaad buu celinayaa, faqaala, Jibriil buu ku yidhi: irjic ilayha fandur ilaa maa acdadtu liahliha fiiha. Qaala farajaca ilayha faidaa hiya qad xufat bilmakaarih, iyadoo ku gadaaman buu arkay. Farajaca ilayhi, alluu ku laabtay oo faqaala: wacizatika laqad khiftu, waxaaban ka baqay buu yidhi, anlaa yadkhulahaa axadun, inuusan qofnaba geli doonin, sidaysan naftu u rabin waxyaabaha ka sokeeya inay jeedo. Taas waa jannadii wey. Qaala idhab ila annaari fandur ilayha wa ilaa maa acdadtu liahliha fiiha, iyadana soo fiir. Faidaa hiya, markuu Jibriil arkay, faidaa hiya Yarkabu bacduhaa bacdan, iyadoo qaarkeed qaarka kale uu ka dulmarayo oo bimacnaa ay iscunaysa wey, iscunayso, oo riwaayadaha kale say caddeeyeen yaakulu bacduhaa bacdan. Ciilka haya iyo kulaylka iyo sida ay tahay iyo gadgadoonka say u karayso. Farajaca ilayhi faqaala wacizatika laa yasmacu biha axadun fayadkhuluha. Ma jira buu yihi qof maqlaya oo loo sheegay waxa naar lagu galo oo caqligiisa ku gelayaa ma jira buui. Fa amara biha, wuxuu amray, faxufat bishahawaat. Faqaala irjic ilayha, farajaca ilayha faqaala wacizatika laqad khashiitu anlaa yanjuwa minha axadun ilaa dakhala. Walle waxa ku hareeraysan ee naftu ay jeceshahay marka la fiiriyo u malayn maayo buu qof ka badbaadiya inuu jiro inuu gala mooye. Marka waxyaabaha aakhiro jira addoommada lagama qarinin oo lama odhanin aakhiraa jirta, jannaa jirta, naar baa jirta ee shaqaysta lama odhan. Dee waxaa la yidhi jannadu saasay u eg tahay, naartu saasay u eg tahay, waxaasaa lagu galaa, waxaasaa lagaga badbaadaa. Hadhow marka wax cudurdaara in la yeesho ma badnaanayso. Riwaayadan dheer hadda Imaam Albukhaari iyo Muslim baa wax ka wariyey. Hada xadiisun xasanun saxiix. Marka dee hadda waad ujeedaayo wixii jannada lagu galayey dadka ku mashquulsan in lagu dayda iska daaye waaba lala yaabaya. Qof liitaa loo arkayaayo madluum aho si uun u yaraha wax uga qaldan yihiin bay dadku moodaya. Qofkii wixii naarta lagu galayay ka shaqaynayeyna waxaa la moodayaa oo dadka uula muuqdaa qof waxa weeye xaaladiisu ay isku toosan tahay oo adduunka la haystaa la moodaya. Marka way iska caddahay, haddaan Ilaahay ka badbaadin way iska caddahay. Baabu maa jaa fi ixtijaaji aljannati wannaar. Tanaaba ka sii daran, jannadii iyo naartii oo dooday oo mid walba ay faantay. Maxay ku faaneen marka? 2738. Qaala raximah llahu xadathana Abu Kurayb bisanadihi ilaa Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu qaala. Bisanadihi waxaan isticmaalaynaa baan soo nidhi marka sanadka aynaan dhib ku ogeyn. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam ixtajat iljannatu wannaar baa dooday oo isxujeeyey, mid walba midda kale u faantay oo faqaalat iljanna yadkhulunii adducafaau waalmasaakiin. Aniga dadka igelaya waxaa ka mid noqon doona dadkii nolosha caadiga ku noolaay oo iska daciifka ahay oo masaakiinta ahay oo adduunya aysan mashquulin. Dee sida daahirkaa wax lagu faana maaha, laakiin meesha faanaysa waa jannadii wey. Wa qaalat innaaru yadkhuluni aljabbaaruun, dadkii jabbaariintaaba ay gelaya, waalmutakabbiruuna ee iswaaweynaysan jiray, isla weyna. Allah marka la hadlay oo kala xugmiyeyoo faqaala linnaari wuxuu ku yidhi anti cadaabii baa tahay, antaqimu biki minman shi'tu. Waxaan ku maxaan ku idhaahdaa kaga aarsanayaa adiga cadaabkaaga qofkii aan anigu doono. Wa qaala liljannati anti raxmatii arxamu biki man shi'tu. Qofkaan doono baan ugu naxariisanayaa, naxariistaydii baa ka samaysanta. Riwaayadaas Bukhaari iyo Muslim baa wariyey, labaduba waa riwaayad saxiixa wey. Hada xadiisun xasanun saxiix. Baabu maa jaa maa liadnaa ahli ljannati min alkaraama. Ahlu jannaha qofka ugu darajo sokeeya, adnaa ugu darajo yar, sida loo karaameeyey waa noocee? Xadiis saxiixoo kale oo tiro badan baa jirta oo sheegaysa qofka ahlu jannada ugu yar meesha deegaankiisu inta uu leeyahay, adduunyadii iyo toban laabkeed baa lagu qiyaasay. 2739. Qaala raximah llahu xadathana Suwayd bni Nasrin qaala akhbarana ibn Lmubaarak Qaala akhbaranaa Rishdiin ibni Sacd. Rishdiin waan soo marnay, waa la daciifiyey. Qaala xadathanii Camr ibn Alxaarith can Daraaj, isagana waan soo marnay, waa la daciifiyey. Can Abilhaytham can Abi Saciidin Alkhudriy qaala qaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam: adnaa ahli ljanna, ahlu jannaha xagga darajada qofka ugu sokeeya, aladii lahu 80,000 khaadimin, waa qof 80,000 oo shaqaale ah leh, wa 72 zawja, 72 xaasna wuu leeyahay. Zawja hal baaba hadday ku filan, sababtoo halkiiba waxay degan tahay bayna asamaai waalardi. Wa tunsabu lahu qubba, teendhana waa loo taagayaa, loo dhisayaa wey nasbigan, teendhaa loo dhisayaa, min lu'lu'in, lu'lu ka samaysan, wazabarjad wa yaaquut. Kamaa maxay isu jirtaa marka teendhadu? Intay teendhadu isu jirtaa saaxadeedii inta ay dhan tahay? Kamaa bayna Aljaabiya ilaa Sancaa. Aljaabiya magaalo waxay ahayd ku tiilay Suuriya, Suuriya ayay ku tiilay, mandiqadaas Dimashqa iyo meelahaas ayay ku tiilay. Marka haddee Shaam iyo Maka waagii loo kala safri jiray intaan Sancaba la gaadhin, Shaam iyo Maka markaad siirada akhrido, dadku markay safraan muddo aan bil ka yarayn bay ka qaadan jirtay. Sancana dee wayba ka sokaysaayoo xaggaanay ka soo xigtay. Marka Jaabiya iyo Sanca aad bay u kala fogyihin. Intaasay teendhadu la eg tahay. Marka meeshaan 20-ka mitir iyo 10-ka mitir iyo la isku dagaalaya ma ahayn. 2740 bihada alisnaadi, sanadkii hadda aan soo marnay ee wax ku jireen, can inabiyi sala alla alay wasalam qaala: man maata min ahli ljanna, qofkii dhintay ahlujanna ah, ahlujanno noqda baa laga wadaa, min sagiirin aw kabiirin, qof yar yaraan ku dhintay ha noqda ama weyn mid ku dhintay, yuradduuna bani 30 fi ljanna, 30 jir baa horta laga dhigaya. Kii weynaana 30 baa loo soo celin, kii yaraana 30 baa la gaadhsiin. Ko laa yaziiduuna calayha abadan, weligood kama kordhayaano 30 kama weynaanayaan. Wakadalika ahlu nnaar, ahlu naarkuna waa saas. 2741, wabihada alisnaadi can inabiyi sala alla alay wasalam qaala. Saddexda sanadba dee waxbaa ku jiray, laakiin riwaayadaha kale ee aan wax ku jirin baa lagu kabaya. Ina calayhim, ahlu jannaha waxaa saaran attiijaanu, taaj oo la jamciyo wey. Tiijaan, taaj, taaj baa saaran. Ina taajku marka lulu buu ka samaysan yahay iyo dheeman iyo dhagxaanta qaaliga. Intuu la egyahay marka? Ina adnaa lu'lu'atin, xabad lu'lu aho ta ugu yar ah oo minhaa taajkaa ka mid ah, latudii'u, waxay ifinaysaa, maa bayna almashriqi waalmaqrib bay ifinaysaa. Hada xadiidun gariibu laa nacrifu ilaa min xadiidi Rishdiin ibni Sacd. Saddexdaba sanadba dee Rishdiin baa ku jira iyo Daraaj. 2842, qaala raximah llahu: xadathana Abu Bakr ibni Maxamed ibni Bashaar qaala xadathana Mucaad ibni Hishaamin qaala xadathanii abi Hishaam can Caamir Alaxwal. Waan soo marnay Caamir, maxaan ku idhaahdaa, waa la daciifinay. Can Abi Sidiiq Annaaji can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: almu'minu ida ishtaha alwalada, haddii ay uu jeclaysto ilmo, qalbigiisa haddii ilmo inuu yeesho ay kusoo dhacdo, fi ljannati, jannada, kaana wuxuu ahaanayaa xamluhu, muddaa meeshaa ku jirta, kaana wuxuu ahaanayaa ilmahaas ahaanshihiisa muddatu xamlihi, inuu uur galo, wa wadcihi, iyo inuu dhasho, wa sinihi, iyo inuu koro, yaa uu dhaqaaqo, fii saacatin, hal saacad buu waxaasoo dhan ku dhacaya, kamaa yashtahi, sida isagu uu doono. Marka haddii waxaa la isweydiin doonaa, yaa dhalaya ilmahan? Ilaa haweenka ah ee jannada ku jiraayay uur ma qaadaan oo xayd ma jiro oo waxba ma jiro. Mithaal baa laga wadaa. Ilmuhu sooma dhalan jirin waagii hore?
Sidii unbaa mithaalkii baa laga wadaa. Hadduu ilmo u baahdo, ilmaha inta lagu siinayaay waa oo dhalashadii adduunka iyo uurkii adduunka iyo dhalashadiisii iyo intuu ku korayay iyo soo muddo dheer ma ahayn, laakiin tan jannadu waa hal saac. Ilaahay baa keenaya mooye inay haweenka ahlu jannuhu dhalayaan maaha. Qof ahlu jannaha kamid a odhanaya, anugu ilma aan aabbo u baahay baan u baahnahay, waa kan baa laleh, waa kan baa laleh. Banigii soo marnay fardo ka samaysan lu-lu iyo yaaquut oo dee adag. Fardaha asalka maxaa lagu yaqiin? Wax jilicsanoo dhiig lahoo dheecaan lahoo hilib labay ahay. Marka waxa jannada laga sheegayay adduunku laysaguma qiyaasan karo. Laakiin culimmadu way isweydiiyaan arrintaa, uu sheegi doonaa Tirmidi. Hada xadiisun xasanun gariib, waqad ikhtalafa ahlucilmi fi hada, faqaala bacduhum, waxay yidhaahdeen, fi ljannati jimaac, jannada jimaac wuu jiraa, taa khilaaf kama taagna. Walaa yakuunu waladun, laakiin ilmo kama dhalanayo, ilmo kama dhalanayo. Haakada ruwiya can Taawuusin wa Mujaahidin wa Ibraahim Annakhaci, saxaabada taabiciintii waaweynaa wey, Taawuus iyo Mujaahid iyo Ibraahim Innakhaci, culimadii akhyaarta iyo taabiciinta ra'yigaasay qaatay. Wa qaala Muxamedun, wuxuu yidhi Ibn Ismaaciil Albukhaari, qaala Isxaaq ibn Ibraahim fi xadiidi nabiyi sala allahu alayh wasalam, waa xadiiska hadda soo marnay oo kale, ida ishtaha almu'minu alwalada fi ljanna kaana fi saacatin kama yashtahi. Xadiiska wuxuu yidhi markuu ku daray, walaakin laa yashtahi, ahlujannuhu ilmo way jeclaysan karaan, laakiin aysan u baahanin baa dhici karta. Wa qaala Muxamedu, waqad ruwiya can Abi Risdiin Alcuqayli can nabiyi sala allahu alay wasalam ana ahli ljanna laa yakunu lahum fiiha waladun. Riwaayadahaasoo dhan way jiraan, laakiin wax u diidayaa ma jira inay qalbigooda kusoo dhacdo inay ilmo ay iyagu aabbo u yihiin iyo hooyo u yihiin iyo qalbigooda kusoo dhaco, wax u diidayaa ma jira. Wa Abu Sidiiq Naaji ismuhu Bakr bni Camrin, wayuqaalu Bakr bni Qaysna waa la. Baabu maa jaa fi kalaami alxuuri alciin. Xuuralciinta waxyaabaha ay raggooda ku raaligelinayaan maxaa ka mid ah? Maxaa ka mid ah? 2743. Qaala raximah llahu, xadathana Hanaadu wa Axmed Maniic qaala xadathana Abu Mucaawiya qaala xadathana Cabdiraxmaan ibni Isxaaq can Nucmaan ibni Sacd, labadooda waa la daciifiya. Can Caliyin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, ina fi ljannati, jannada waxaa laga helaa oo ku sugan oo ka mid ah, lamujtamacan, bar kulan baa ka mid ah. Mujtamacani waa kulan iyo gole baa loo jeeda, gole oo yaa isugu imanaya? Lilxuuri alciin, xuuralciintaa isugu timaada, nin walba xuuralciintiisa ama kuwa isa soo booqanaya ee isu imanaya. Golahaas maxay ku qabanayaan iyo barkulankaas? Yarfacna biaswaatin, codkooday kor u qaadayaan, codkaasoo lam yasmac ilkhalaa'iqu, makhluuqaadku aysan maqal, mitlaha iyadoo kale. Dhawaaqa iyo quruxda iyo siday isu jajabinayaan, maxay ku sawdaynayaan marka? Yaqulna, waxay leeyihiin, naxnu alkhaalidaatu falaa nabiidu, yaa annagu kuwa waarayaan nahay oo ogaada nimankanagiyow, kuwa baaba'aya ma nihin, weligayo waan jirayna. Wanaxnu annaacimaatu falaa nab'as, kuwa loo nicmaynayaan nahay oo weligood nicmo ku jira oo aan wax baasa la kulmayn. Wanaxnu araadiyaat, kuwa raalli ahaanayaan nahay weligayo, falaa naskhad, ma cadhoonayno. Yay u sheegayaan marka? Raggoodii bay u sheegayaan. Maxay kusoo gabagabaynayaan? Tuubaa liman kaana lanaa wa kunnaa lahu. Waxaa nasiib leh oo wanaag oo dhan uu isugu tegay qofka annaga noo sugnaaday iyo qofka annagu aanu sugnaanay, saasay odhanay. Marka haddee markii lagu leeyahay jannadu adduunka dhinac walba way ka duwan tahay, dee taasaad ku garanaysaayo haweenka adduunka inala jooga.
Yaa kama suurtooda intay kuu yeedhaan inay ku yidhaahdaan, anigu sooma ogid weligaa inaanan kaa masayrayn, weligaa inaanan kaa cadhoonayn, weligaa inaan saa ku ahaanayn? Kama suurtooda. Xadiis baa jiray saxiixa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam aakhir xayaati, maalmihii uu geeriyoonayay maalin ka mid ah, iyo Caaisha intay soo ag fadhiisatay ayay madaxa laga qabtay, ayada madaxa xanuunay maadaama ay soo jeeday oo nabiga gurigeeda lagu baxnaaninayay. Marka way calaacasho, waxay tidhi, waa ra'saah bay tii, alla madaxa ay xanuunaya bay tii. Markaasuu ku yidhi, Caashoy, haddii xataa buu yidhi madax xanuunkaani aniga oo nool ay geeri ka dhalata buu yidhi, oon kuu duceeyo oon kuu soo dembi dhaaf dalbo, way fiicnaan, yani dhib ma qabtid buu ku yidhi. Ducadaydii, dembi dhaaf dalabkaygii inaan kaa dabageeyo dhib ma ah. Markaasay intay aada u calaacasha bay tidhi, alla gablamaye, waa thuklayaah bay tidhi, alla waan gablamay, oo haddaabad aniga geeridaydii tamaninaysaa soo maaha, oo waxaad rajaynaysaa soo maaha haddaan dhintay inaad galabtii islaamahaagii mid kamida u tagtid, subaxda aan geeriyooday galabteedii baad rabtaa soo maaha inaad mid u sheegtid oo tidhaahdo Caasha meeshu way ka maqan tahay, adaan ku siinaya. Maalmihii geeridiisa ugu dambaysa bay ahayd. Marka haweenka adduunku way ka duwan yihiin kuwa aakhiro, aad bay u kala duwan yihiin, sababtoo ah dib baa loo abuuray kuwaas. Wanasacnaa maa fii suduurihim min gillin bay ka mid yihiin. Wax alla wixii qudada ahaa iyo wixii dhinaca ahaa oo dhan baa laga sifeeyey. Wa fi lbaabina saddex buu ku keenay. Xadiidu Caliyin xadiidun gariibun. Baabu maa jaa fii sifati anhaari ljanna, webiyada jannada lagu sheegay maxaa laga tilmaami karaa? Dee Qur-aanku wuxuu sheegay ayaa wax dheeriya lagu sii daraya. 2744. Qaala raximah llahu, xadatanaa Moxamed bn Bashaar bisanadihi ilaa Xakiim bni Mucaawiya can abiihi Mucaawiya can الnabiyi sala allahu alayh wasalam anahu qaala, ina fi ljannati baxra almaa'i, jannada waxaa ku yaala bad biyo ah, baddii biyaha, wa baxra alcasali baa ku yaala, wa baxra allabani baa ku yaala, wa baxra alkhamri baa ku yaala. Waa bado. Marka hore Qur-aanku webiyuu inoo sheegay, laakiin riwaayaddan waxay faa'iideyneysaa webiyadaasi meeshay ka imanayaan. Uma tushaqaqu alanhaaru bacdu, webiyadana halkaas baa laga soo dhambalaya. Marka webigiiyo badda yaa badan? Baddaa badan. Marka haddii Qur-aanka aad ku aragtay anhaarun min kada, anhaarun min kada, anhaarun min kada, mid walba bad buu salka ku hayaa. Riwaayadan waa riwaayad sugan weeye. Imaamu Tirmidi isagu wuxuu yidhi xadiidun xasanun saxiix, laakiin xasan kama dhacayso. Xakiim bni Mucaawiya wuxuu yidhi waalidu Bahzin weeyaan. Si aadan Mucaawiya ibni Abi Sufyaan ugu qaadanin ayaa Bahz ibni Xakiim ibni Mucaawiya ibni Fulaan buu ahaa. 2745. Qaala raximah llahu Hanaad, xadatanaa Hanaadu bisanadihi ilaa Anas bni Malikin radia allahu tacaala canhu qaala, qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, man sa'ala Allaha. Bal xadiiskan aada ugu fiirsada, hadalka badan iyo waxyaabaha bani aadamku ay ku mashquulaan wax uga fiican buu sheegayaa oo ka dhib yar, oo haddii maalintii laba saddex jeer aada firaaqo u heshay, yaa saddex elbiriqsi, wax badan ay ka anfacayso. Aada ugu fiirsada xadiiska. Qaala wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu, Anas, qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, man sa'ala Allaha aljannata halaatha maraatin, saddex jeer uun qofkii yidhaahda ilaahu jannaan ku weydiistay, ilaahu jannaan ku weydiistay, ilaahu jannaan ku weydiistay, jannadii baa hadlaysa. Qaalat iljannatu, jannadii baa odhanaysa oo Rabbi la hadlayso oo allaahuma adkhilhu ljanna, ilaahu janno geli bay leedahay. Soo aniga ima rabo, ilaahu geli. Waa min baab min anwaaci shafaaca wey. Waman istajaara min annaari, qofkii naar ka magan gala maalintii ama waqti ka mida halaatha maraatin, Saddex jeer allaahuma ajirnii min annaar, allaahuma ajirnii min annaar, allaahuma ajirnii min annaar. Saddex ilbiriqsi ma dhan. Qaalat innaaru allaahuma ajirhu min annaar. Riwaayaddaas marka waa saxiix. Nabigu calayhi salaatu wasalaam inaan ka faa'iidaysano ayuu ugu talagalay. Haakada rawaa Yunus ibn Abi Isxaaq. Sanadka waa sanad kale. Hada alxadiida can Burayda, can Burayd ibni Abi Maryam, waa sanad kale. Can Anasin ibn Abi Isxaaq de markii hore yuu ka warinayay? Burayd ibn Abi Maryam buu ka warinayay. Can Anasin can nabiy sal alla alay wasalam naxwo. Awal Abi Isxaaq baa meesha ku jiray sanadkan, laakiin waa wiilkiis Yunus ibn Abi Isxaaq can Burayd, can Burayd ibn Abi Maryam. Waqad ruwiya can Abi Isxaaqna waa la wariyo, de waa kan hadda aan soo marnay, can Burayd ibn Abi Maryam can Anas bni Malikin qawlahu, Anaska hadal Anaskiisa, Anas hadalkiisa 2746. Qaala raximah llah xadathana Abu Kuraybin qaala xadathana Wakiic can Sufyaan. Sufyaankani waa Thawri. Can Abilyaqdaan can Zaadan. Abilyaqdaan waa la daciifiyaa. Can Zaadan can Ibni Cumara qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam halaatatun, saddex qof midkii qofkii ka mid noqda calaa kuthbaani lmiski. Kuthbaani lmiski waan soo marnay, waa tuur miski ah weeye, sida bacaadka oo kale. Uraahu qaala inuu yidhi yowma alqiyaama, saddex midkii mid kastoo ka midihi iyagoo ku fadhiya tuurka miskiga, yaqbituhum alwaluuna waalaakhiruun, dadkii hore iyo dadkii dambe yaa jabta oo jeclaysta darajadooda. Qibt oo yay yihiin saddexdaas? Rajulun yunaadii bisalawaati alkhams, waa qof ku dhawaaqaya shanta salaadoodba, mu'adina wey. Qofka mu'adinka ah ee shanta salaadood dadka ugu yeedha, fii kulli yowmin waleyla, maalin iyo habeen walba isagoo addima. Haddee fadli kan ka weyn baa loo sheegay mu'adinka, loo sheegay oo saxiix oo maxaan ku idhaahdaa, luquntooda intii la dheereeyo baa lagu garanaya. Warajulun, nin baa ka mida saddexdaas, ya-ummu imaamu noqonaya qowman dad, wahum bihi raaduun, iyagoo raalli ka ah, dad raalli ka oo imaamnimadiisa aan dhibsanaynin ayuu imaam u yahay. Hadday ka dacwoodaan xataa waxay ka dacwoodaan wuu ka daynaya. Oo riwaayad kalea jirtay oo odhanaysa, iyaduna ciqaab u sheegaysa ninka dad dhibsanaya kusii dhegan imaamnimadooda, iyagoo diidanba wuxuu leeyahay waxaad rabtiin sameey. Kaasna goodi baa loo sheegay, kanna khayr baa loo sheegay. Wa cabdun, addoon oo addaa xaqa Allaahi, ilaahay xaqiisii gutay, wa xaqa mawaaliih, iyo dadkii addoommada u ah ama shaqaalaha u ah. Hada xadiidun xasanu gariibu laa nacrifu ilaa can Sufyaan Thawri. Thawri inuu yahay saas ku caday. Wa Abulyaqdaan ismuhu Cuthmaan ibni Cumayr buu ahaa, wayuqaal Ibni Qays. 2747. Qaala raximah llah waxadathana Abu Kurayb bisanadihi ilaa Cabdillaahi bni Mascuudin. Mar baa waxaa laga dhigaa mawquuf, marna marfuuc baa laga dhigaa. Yarfacuhu, isagoo kor yeelaya. Qaala wuxuu riwaayadii hore maxaan ku idhaahdaa ayay daba socotaayo, halaatatun yuxibuhum Allah, saddex ilaahay baa jecel. Oo maxay kala yihiin? Rajulun qaama min alleyli yatluu kitaab Allah, dadka salaatuleylka tukada. Salaatuleylkana haddii waad og tahayo, cishaha markii laga baxo, saq dhexe, aakhiri leyl, intuba waa la ogolyahay. Salaada cishaha labada ragcee ka dambeeya kadib inuu salaad tukada baa laga hadlaya. Laakiin maxaa ugu sii fadli badan? Bacda nowm inuu soo kaco. Qaama min alleyli yatluu kitaab Allah. Warajulun tasadaqa sadaqatan biyamiinihi oo yukfiiha, qarinaya, Uraahu, waxaan u malaynayaa buu yidhi, can shimaalihi, biixiisa inuu ka qarinay. Riwaayaddii saxiixayd bay saa ku qornay. Rajulun tasadaqa bisadaqatin faakfaaha xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiquhu yamiinuhu, sabcatun yudiluhum allahu fii dilli buu ku jira. Warajulu, nin oo kaana fii sariyatin, koox dagaal aaday oo xagga gaalada ku duushay buu ku jiray. Fanhazama asxaabuhu, saaxiibadiis baa jabay oo dhabarka jeediyey, isaguna waa ka xishooday inuu dhabarka jeediyo. Fastaqbala alcaduwa, cadowgiibuu qaabilay, saasuu ku sheegay. Riwaayad baa inoo soo socota ee sii fasiraysa. Marka saddexdaa nin midkii uu noqdaba Ilaahay dadka uu jecel yahay buu ku jira. Kitaab waxaa jira uu nin mucaasira ku kulmiyey, maa yuxibuhu allaahu wamaa yubgidu allah, waxyaabaha sunnadu ay sheegtay iyo qur-aanka iyo oo Ilaahay uu jecel yahay, iyo waxyaabaha qur-aanka iyo sunnadu ay sheegeen oo Ilaahay ka cadhaysiiyey. Kitaabka haddaa heli kartaan wuu fiican yahay oo wuu soo koobaya wixii uu ka gaadhay qur-aanka iyo sunnada oo lagu sheegay. Qofkii waxaa sameeya Ilaahay baa jeclaanaya, qofkii waxaa sameeya Ilaahay baa u cadhoonay. Oo meel isugu keenay. Waa hal mujallo oo yaraa kuusan buu ah. Hada xadiiثu gariibu غayru maxfuudi, wasaxiixu maa rawaa Shucbatu wagayru can Mansuuri can Ribciy bni Xiraashin can Zayd bni Dabyaan can Abi Darin can Nabiy sal alla alay wasalam. Wa Abu Bakr bni Cayaashna kathiiru lgalad buy. 2748. Qaala raximah llah: xadathana Abu Saciidin Alashaju bisanadihi ilaa Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam: yuushiku lfuraatu, Furaad wuxuu u dhowaanayaa qiyaamaha markuu soo dhow yahay, waxaa dhici karta yaxsiru inuu faydmo, bimacnaa biyihii ay ka go-aan wey, guntiisii la arko. Muxuu ka faydmayaa marka oo la arkaya oo banaanka imanaya? Can kanzin min dahabin, kayd ku jirayoo dahab ahaa. Faman xadarahu, qofkii waagaa xaadiro oo noolow, falaa ya'khud minhu shay-an, waxba yuusan ka qaadan. Maxaa looga jeedaa? Axaadiista kale markii la isku fasiro, waqti waxaa la gaadhayaa aakhiru zamaanka Furaat iyo Niil iyo biyahooda iyo waxa ku gadaaman iyo hareerahooda iyo adduunku uu u baahanayo oo la isku dagaalayo, oo 100 nin markay subaxdii u kal lahaan intay isku qabsadaan hal nin uu kasoo hadhay. Haddana iyadoo la ogyahay inay 99 dhinteen baa subaxdii lagu kallahaya, hal nin baa kasoo hadhay. Furaad marka xaggee buu ka bilowda, xaggeese ku dhammaada? Si aad u fahantid aakhiru zamaanka qaabka Furaad la isugu dagaalay. Furaad wuxuu kasoo bilowdaa buuraley ku taalla Turkiya kasoo bilowda, wuxuu soo maraa Suuriya, kadib uu Ciraaq usoo gudbaya, Dijla ayuu ku darsamaya. Dhulkan bariga la dhexe la odhan doono wey. Niilna xaguu ka bilowdaa? Niilka Cad wuxuu ka bilowdaa Ethiopia, goboladan kore. Niilka maxaanku idhaahdaa buluuga ana wuxuu ka bilowdaa Uganda. Labadaasaa isu imanaya, Suudaan bay isugu imanayaan. Labada biyo ee hadda laysku haysta wey, oo qolo walba ay leedahay wax walba waanu quuraynaa inaan annaga ka faa'iidayso. Marka dahabkan laga hadlayo, dahabkii saxda ahaana wuu noqon karaa, dahabkii macnawiga ahaana wuu noqon karaa. Aakhiru zamaankana sidiisaba waxyaabaha laysku dagaali doona bay ka mid yihiin webiyada iyo badaha iyo macdanta iyo waxyaabaha laysku dagaali doono bay ka mid yihiin. Hada xadiisun xasanu saxiix. 2749. Qaala raximah llahu: xadathana Abu Saciidin Alashaju bisanadihi ila Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu.
Can الnabiy sala alla alay wasalam milahu ilaa anahu qaala yaxsiru can jabalin min dahabin wuu ku daray. Hada xadiidun xasanun saxiix. Labada riwaayadood waa saxiix. 2750. Qaala raximah llah: xadathana Maxamed bn Bashaar bisanadihi ilaa Abi Darin radia allahu tacaala canhu can الnabiy sala alla alay wasalam anahu qaala: halaatatun yuxibuhum allah wa halaatatun yubgiduhum allah. Saddex Ilaahay wuu jecel yahay, saddex kalena Ilaahay baa u cadhooda. Faama aladiina yuxibuhum allah farajulun, waa nin oo ataa qowman, dad buu u yimid, soo martiyey, fasa'alahum billaahi buu ku weydiistay, ya walam yas'alhum biqaraabatin baynahu wa baynahum, qaraabo isaga iyo iyaga ka dhaxaysa kuma weydiisanine, marti baan idiinahay buu ku yidhi. Ilaahay martida hala martigeliya buu yidhi. Famanacuuhu, way ka seexdeen, waa u diideen martigelyadii, way ka seexdeen. Maxaa marka xagee buu ka imanayaa ninka Ilaahay uu jecel yahay haddayba ka seexdeen? Ninbaa intuu fahmo in martida laga seexda inaysan qumanayn, tolkii intuu iska qariyo yuu isagu ninkii wax u geynaya. Fatakhallafa rajulu, nin baa daba maray qoladiiyo biacyaanihim, intay ahaayeen intuu daba maro oo iska qariyo, yuu fa actaahu, ninkii wax weydiistay siinaya, siran, si hoosa buu u siinaya, laa yaclamu bicatiyatihi, siismadiisana uusan ogeyn, ila allaahu, Ilaahay iyo waladii actaahu, kii uu siiyey mooye. Maxaa looga jeedaa? Waa nin tolkii wax qaldan oy sameeyeen aan ka celin karin, laakiin isagu daba maraya oo sidii alla sidii wanaagga uu samayn karo u samaynay. Kaas waa mid. Midka labaadna, wa qowmun, dad oo saaruu leylatahum, habeenkoodii oo dhan socday, xataa idaa kaana annawmu, markay hurdadu ahaato intay daaleen, axabba ilayhim, midda loogu jacayl badan yahay, mimaa yucdalu bihi, ya wax kasta oo loo dhigaba hurdo inay ka jeclaystaan ay gaadheen siday u daaleen. Fawadacuu ru'uusahum, madaxyadoodii dhulka ay dhigeen si ay u seexdaan oy dhacaan. Yaa ninbaa gartay habeenkii hurdo in, maxaanku idhaha, hurdada laga kaco oo Ilaahay la xuso, si kastoo loo daalan yahay inay faa'iido leedahay. Marka qoladii uu la socday ee dhacday yuu ka soo maxaa soocmayaa, wuu soo toosaya. Faqaama, wuu istaagay nin iyaga ka mid aho, yatamallaqunii, oo iskay jeclaysiinaya wey. Malaqa wey asalka ficilka, ya malaqa, waxaana loo yaqiinay oo lagu fasiraa ziyaadatun fi tawadud, isjeclaysiinta in lagu xeel dheeraado, lagu xeel dheeraado. Faqaama, nin buu u istaagay oo yatamallaqunii, isagoo aniga ii hiloobaya oo iskay jeclaysiinayo oo inaan jeclaada raba. Daalkii ay dad saaxiibadii la dhaceen buu hilmaamayaa si uu aniga ii xuso. Wayatluu aayaatii, aayadahaygiibuu xusay. Kaasna waa laga soocayaa dadkiisa. Ninka saddexaadna, warajulu, nin, waa riwaayaddii aan soo marnay buu ku jiraa kani. Warajulun kaana fii sariyatin, ilaalo koox duushay buu ku jiray, gaalo ku duushay. Falaqiya alcaduwa buu la kulmay kooxdiisii, fahuzimuu, waa la jebiyey kooxdiisii. Isagu marka ma raacin qoladiis markay dhabarka jeedisay. Fa aqbala bisadri, laabtiisuu qaabishiyey cadowgiiyo, xataa yuqtala, ilaa laga dilo, an yuftaxa lahu, ama isagu uu ka adkaado oo meeshii loo socda ay furtaan. Saddexdaas waa saddexdii Ilaahay uu jeclaanayay. Wthalaathatu aladiina yubgiduhum allah, saddexdii Ilaahay uu cadhoonayana, ashaykhu zaani, waa nin da-ah oo haddana xumaan raadinay, soo guursaday, hadduu guursan karaa, tabar uu maxaanku idhaahdaa, tabarba ma hayaba, xaas hadduu leeyahay wuu ka dhuundhuumanayaa, haddana zina u dhuumanaya. Ashaykhu zani, riwaayada adag baa kusoo arooray. Waalfaqiiru lmukhtaalu, Almutakabir wey, nin danyara oo haddana kibir badan, ya wax isleh ma ah. Waalghaniyu adhaluumu, iyo nin hodanaho haddana dulmi badan oo waxa danyartu aysan ka baxsanin, wuxuusan baahi u qabin buu dhacaya, ya dad aan waxba ka binin buu ku tumanaya, qooq baa u geynay. Saddexdaasna Ilaahay baa u cadhoonaya. 2751. Qaala raximah llahu xadatanaa Maxmuud ibni Khaylaan bisanadihi ilaa Shucba naxwahu. Kii hore Shucba miyuu ku jiray? Ha, uu ku jiray, laakiin kuwa ka horeeya ayay ku kala duwan yihiin. Maxamed ibni Bashaar iyo Maxamed ibn Muthana bay ahaayeen, Maxamed ibni Jacfar bay ka warinayeen. Hadda Tirmidi wuxuu ka warinaya Maxmuud ibni Khaylaan, Annadr ibni Shumayl baa Shucbo ka warinay. Sanadka qeybta hore baa maxay ku kala duwan yihiin. Hada xadiisun saxiix, wahakada rawaa Shaybaanu can Mansuuri naxwahu, waa sanad kale. Wa hada asaxu min xadiidi Abi Bakr bni Cayaash. Sifati ljanna, jannada tilmaamaha laga bixinayo axaadiista Imaamu Tirmidi uu keenay. Waxaa ka horeeyey sifati abwaabu sifati alqiyaama, haddana wuxuu ku xijiyey abwaab sifati jahannam can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Wuxuu u hormariyey baabu maa jaa fi sifati nnaar. Horta bal naartii tilmaanteedii marka hore intaan dadkii galaya aan la sheegin, horta bal iyadii ha la tilmaamo. 2752. Qaala raximah llahu xadatanaa Cabdullaahi bni Cabdiraxmaan bisanadihi ilaa Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yu'taa bijahannama yowmaidin, jahannamaa la keenaya iyadoo maalintaas la keenayo, lahaa 70,000 zimaamin, 70,000 oo hoggaan, maca kulli zimaaminna 70,000 malakin, 70,000 oo malag, yajuruunaha ay ku jiidayaan. Marka waa 70,000 oo lagu dhuftay 70,000 wey. Malaa'igta haysa waa 4,900 oo milyan oo malag baa haya markaas, 4,900 oo milyan weeyaan. Walilaahi junuudu samaawaati waalard. Marka way ka baxbaxsanaysa, walciyaadu billah. Qaala Cabdullaahi bni Cabdiraxmaan wuxuu yidhi, oo Imaamu Tirmidi culimadiisa ka mid ah, wathawriyu Sufyaan Athawri laa yarfacuhu, xadiiskan marfuuc kama dhigayo. Sanadkaa kore een soo marnay Sufyaan miyuu ku jiray? Kuma jirin, laakiin sanadka soo socduu ku jira. Marka wuu hormariyey oo Imaamu Tirmidi wuu hormariyey. 2753. Qaala raximah llahu xadatanaa Cabd bni Xumaydin bisanadihi ilaa Sufyaan Athawri can Ilcalaa bni Khaalidin bihada lisnaadi naxwahu walam yarfac. Kaasu way ku sheegaya, laakiin riwaayadda way sugan tahay iyadu. Marka jahanamo maalinta qiyaamaha 4,900 oo milyan oo malag baa haya markii laleeyahay, maxaa looga jeedaa? Dee waxaa looga jeedaa qofka muslimkaa qalbigiisa in lagu jilciyo oo uu iska ilaaliyo wax jahanamo u horseedi kara. 2754. Qaala raximah llahu xadatanaa Cabdullaahi bni Mucaawiyata Aljumaxiy bisanadihi ilaa Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yakhruju cunuqun, luqun baa ka soo baxaysa, min annaari, naarta, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha. Luquntaas maxay leedahay? Lahu caynaani tubsiraani, laba indhooday wax ku aragtaa ku dhegan. Wa udunaani tasmacaani, laba dhagooday wax ku maqashana way leedahay. Wa lisaanun yantiqu, carab hadlaya oo dhawaaqi karana way leedahay. Ya jahanamadii hadda laga hadlayay yaa waxaa ka soo baxaya luqun dheer oo waxay imanaysaa meesha dadku ay taagan yihiin, oo waa luqun si gaara loo amray. Marka way hadlaysaa, waxay leedahay: Innii wukiltu bihalaahatin, saddex baa la ii xil saaray oon meesha ka guraya intaan la gaadhinba xisaabta. Bikulli jabbaarin caniidin waa kow. Wa bikulli man dacaa, man wey halkaas, wabikulli man dacaa maca Allaahi ilaahan aakhar waa laba. Wa bilmusawiriin, iyo dadkii wax sawiri jiray. Riwaayaddaas marka waa saxiix. Sawirku hadda adduunka marka la joogo waa saddex nooc, saddex nooc wey. Mid gacanta wax lagu sawiro, qalin intii la qaata la sawiro, inuu xaaraan yahay culimmada iskuma khilaafsan. Iyo mid dharka lagu sawiro oo lagu warshadeeyo, inuu xaaraan yahay iskuma khilaafsan. Iyo midkaan la qaado oo aaladan cusub ah, iyaday isweydiiyaan marka culimadu, iyaday isweydiiyaan. Wax inay isweydiiyaanna waxaa keenay sawirkan aaladda lagu qaadayo, qofkii oo Ilaahay siduu u abuuray baa la qaadaya, laakiin kuwan kale qofkii baa jilaya. Marka farqigaasa bay geliyaan qaarkood. Dhinaca kale, aaladan midkan sawirkan caadiga oo qofka laftiisii la qaadayo, aakhiru zamaanka daruuriyaadkay galaysa. Teesarihii baa looga baahanayaa, shahaadadii baa looga baahanayaa, liisankii baa looga baahanayaa, dadkii baa lagu kala soocayaa. Waa baahi badan baa ka dhacaysa, maba laga maarmi doonaba, asalka lagama maarmi doono. Baasabooradii baa lagu dhejinayaa, lagama maarmayo. Qofka marka la raadinaya baa derbiyada la surayaa markuu wanted ka yahay, wahaakada. Laakiin middan kale oo gacanta ah xaragaa keentay, looma baahnayn. Baabu maa jaa fii sifati qacri jahannama, jahanamo gunteeda in la sifeeyo, intay qodan tahay. 2755. Qacrigu waa gunta. Qaala raximah llahu: xadatanaa Cabd bni Xumaydin qaala xadatanaa Xuseyn bni Caliy Aljucfiy can Fudayl bni Ciyaadin can Hishaam bni Xasaan can Ilxasan Albisri wey qaala qaala Cutba. Waxaa culimada xadiisku ay ka doodaan Xasan Albisri Cutba ibni Ghaswaan ma soo gaadhay mise maya? Waxay u badan yihiin inuusan soo gaadhin. Tirmidina uu sheegi doonaa oo wuxuu ka odhan doonaa Cutba ibni Ghaswaan wuxuu Basro yimid aakhir khilaafati Cumar, khilaafadii Cumar wakti kamida buu Cutba yimid Basra. Alxasan Albisrina wuxuuba dhashay khilaafadii Cumar labadii sane ee ugu dambeysay iyadoo lagu jiro. Marka si kasta Cutba isuma arki karaan, wax kama warin kara bay yidhaahda. Meeshaa marka inqitaac bay geliyaan. Laakiin Alxasan Albisri hadda riwaayadan wuxuu u isticmaalayaa kelimatu qaala. Kelimatu qaalana waa min alfaadi tadliis. Qaala iyo inna iyo can iyo anna iyo waan soo marnay. Alfaada tadliiska uu ku dhaca bay ka mid ahay min baabi lmustalax marka laga arkay. Marka qaaladan ha u qaadanin inuu isagu ka maqlay, wuxuu yidhi wey ha yidhaahdeen, laakiin ma markuu lahaa buu joogay mise dad buu ka maqlay wey waxaa tadliiska loo gelinaya waa halkaas. Qaala ina asakra alcadiima ya wuxuu yidhi qaala Cutbat ibni Ghazwan calaa mimbarina haada, mimbar ilbasra weeye, can inabiy sala allahu alay wasalam qaala ina asakrata alcadiima, dhagax weyn yaa la tulqaa lagu ridayaa, laga tuurayaa dheh, min shafiiri jahannama. Shafiirku waa qarka, waa qarka. Xaafati shay baa waxaa la yidhaahdaa shafiir. Xaafati shay, shayga qarkiis meeshaan oo kale ayaa waxaa laga tuurayaa dhagax. Fatahwii, way ku hoobanaysaa sakradaasi, fiiha, jahanamo dhexdeeda, 70 caaman, 70 sano.
Maa tufdii ilaa qaraarihaa, qaraar iyo qacri baa isku macnaa, oo aysan gaadhaynin, yaa gunteeda aysan gaadhaynin. 70 sanay sii soconaysaa sakradaasi, guntana ma gaadhayso. Qaala wuxuu yidhi raawiga, wa kaana Cumar wuxuu dhihi jiray, yaquulu inuu yidhaahdo: akhiruu dikra annaari fa ina xarahaa shadiid, kuleylkeedu waa daran yahay, wa ina qacrahaa baciid, gunteeduna waa fog tahay, wa ina maqaamicahaa, burisyadeeduna, maqmac waa buriska iyo baalkan maxaan ku idhaahdaa dubaha, xadiidun, xadiid buu ka samaysan yahay. Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: laa nacrifu lilxasani samaacan min Cutbata bni Ghazwaan, wainamaa qadima Cutbata bni Ghazwaan albasra fii zamani Cumar buu yimid, wawulida alxasanuna lisanatayni baqiyata min khilaafati Cumar, iyadoo 2 sana, macnaha waxay ka dhigan tahay 21-kii hijriyada ayuu dhashay Xasan Albisri, laakiin wuu cimriyey oo 10-kii iyo wuu gaadhay, 110-kii wuu gaadhay meelahaas, cimrigiisu waa dheeraaday. 2756. Qaala raximah llahu: xadatanaa Cabdi bni Xumayd qaala xadatanaa Xasan ibni Muusa can ibni Lahiica, waan soo maray ibni Lahiica, can Daraajin, Daraajna waan soo marnay in la daciifiyo, can Abilhaytham can Abi Saciidin can nabiy can rasuuli llahi sal alla alay wasalam qaala, sacuudkii uu fasiraya, saurhiquhu sacuudan, soo maahayn kiibuu rabaa inuu fasiro, waana laga yaabaa min abwaabi tafsiirna inuu inoogu soo laabato riwaayadan. Asacuudu buu yidhi jabalun min naarin, waa buur naar ka samaysan, iyadaaba naar laga abuuray, dee naar baa la korayaa. Markaa yutasacadu, wuu iskorsiinayaa qofkii, fiihi jabalka 70 khariifan, 70 dayrood buu koraya, haddana laabaa la leeyahay. Wayahwi waa ka hoobanaya fiihi sacuudkii kadaalika 70-kaa sano minhu buu ka soo hoobanayaa abadan weligiis. Marna waxaa la odhanayaa kor, marna waxaa la odhanayaa ka hoobo. Ilahay naguma imtixaamo maanta. Hada xadiiثu gariibu laa nacrifuhu marfuucan ila min xadiidi ibni Lahiica. Baabu maa jaa fii cidami ahli nnaar, dadka ahlu naarka ah yaa weynankooda intay la egyihiin, intay la egyihiin buu rabaa inuu ku yidhaa. Ilahay naga badbaadiyay maanta. 2757. Qaala raximah llah: xadathana Caliy bni Xujrin fi sanadihi ilaa Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: dirsu lkaafir, qofka kaafirkaa gowskiisa, yowma alqiyaama, haddii kaafirkaasi waa kii, waa kaafirkii naarta galay, ayaa gowskiisa wuxuu la ekaanayaa mithlu Uxudin, buurta Uxud oo kale waa gowski. Dee Uxud way arkeen dadka Madiine tegay, buurta Uxud buur yar ma aha, buur yar ma aha, dhinac dhan bay qarinaysaa afarta jiha marka laga hadlo. Gowskiisaa leeg waa kow. Wa fakhiduhu, bowdadiisuna, mithlu lbaydaa, baydaa wuu kuu sheegi doonaayo, waa buur buu ka odhan doonaa, laakiin buurtaas waxay Madiine ka xigtaa xagga Khaybar. Waa buur magac lahayd oo la yaqiinay oo xuduudda, yani mandiqada Madiine ku taalla, laakiin xagga Khaybar bay ka xigtaa. Culimada yaqaano ee arkay ee shuraaxda xadiiskan sharxay, markay dherarka buurtaa sheegayaan waxay ku sheegaan 2 kilomitir oo wax yar dhiman, 2 kilomitir oo wax yar dhiman dherarkeeda, macnaha 1930 miya mise 1920 mitir meelahaas, 2 kilomitir oo wax yar dhiman bay ku sheegay. Maxaa marka 2 kilomitir la eg bowdadiis? Walciyaadu billah. Haddii gowskiisu intaa la egyahay, bowdadiisu intaa la eg tahay, meel intee la eg buu u baahan yahay marka naarta uga baahan yahay? Wa maqcaduhu, booska uu ka fadhiisanayo, min annaarina wuxuu la egyahay masiirat 3, 3 maalmood yaa meel loo socdo ayuu la egyahay meeshuu fadhiisanay. Mithla rabada, Meesha Rabada la yidhaahdo oo Madiina 3 maalmood looga socdo ayuu leeyahay intuu fadhiisanay, walciyaadu billah. Rabada waa meeshii Abudar uu doortay inuu ku noolaado aakhir xayaati. Abudari noloshiisa markii ugu dambeysay, Cuthmaan baa u ishaaray inuu iska dego meesha Rabada la yidhaahdo oo Madiine u dhow. Kadibna 32dii hijriyadu markay ahayd ayuu ku geeriyooday. Waa meel magaceed marka. Qowluhu mithlu Rabada, yacni wuxuu u jeedaa kamaa bayna almadiinati waarabada. Fadhigiisu wuxuu la ekaanayaa inta Madiine iyo Rabada u dhaxaysa. Walbaydaauna waxaa loola jeedaa jabalun weeyaan, waa jabal dherarkiisu 2 kilomitir ku dhow yahay. Hada xadiidun xasanun gariib. 2758. Qaala raximah llahu: xadathana Abu Kurayb bisanadihi ilaa Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu, rafacahu, isagoo kor yeelay, marfuuc ka dhigay. Qaala, wuxuu yidhi: dirsu lkaafiri mithlu Uxudin. Hada xadiisun xasan, laakiin axaadiistaas oo dhan waa saxiix. Wa Abu Xaazim huwa Alashjaciyu, wasmuhu Salmaan mawla Cazata Alashjaciy. 2759. Qaala raximah llahu: xadathana Hanaadun qaala xadathana Caliy bni Mushir can Ilfadl bni Yaziid can Abilmukhaariq, waa la daciifiya Abilmukhaariq, can Ibni Cumara qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: ina alkaafira, qofka kaafirka ah, la yusxabu, waa la kala jiidayaa, lisaanuhu, carabkiisii baa la kala jiidayaa si uu u dheeraado, alfarsakha, farsakh ama farsakhayn ama laba farsakh. Farsakhu waa 3 mayl. Farsakhu wuxuu la mid yahay 3 mayl. Halka maylna imisuu ahaa? 1600 oo mitir. Marka waxaa weeye 4800 oo mitir baa la kala jiidaya. 5 kilomitir oo wax yar dhiman baa carabkiisa la gaadhsiinaya, ayaa la gaadhsiinaya. Haddii laba farsakh laga dhigana waa kasii badanta. Maxaa loo kala jiidayaa? Sababtu maxay tahay? Yatawada'uhu, waxaa ku tumanaya oo ku joogjoogsanaya carabka keliya, annaasu, dadki. Si carabkiisa la kala jiido baa carabka keliya lagu tumanaya, walciyaadu billah. Hada xadiidun inamaa nacrifuhu min hada alwajh. Farsakhu marka waa 3 mayl wey. Waalfadl bni Yaziidna kuufiyun wey, qad rawaa canhu gayru waaxidin min ala'ima, wa Abulmukhaariq laakin laysa bimacruufi. 2760. Qaala raximah llahu: xadathana Cabaas bn Maxamed Idduuri bisanadihi ilaa Abi Hurayra can inabiyi sala allahu alay wasalam annahu qaala: ina gilada jildi lkaafir, waxaa weeye kakanaanta iyo cuslaanta iyo jirmiga qofka kaafirka ama qaarkiisu, 42 diraacan, 42 dhudhun weeya. Maqaarkeennu hadda waa imise centimeter? Ya, waa wax yar oo aan waxba laga sheegi, laakiin maqaarka ahlunaarku inta uu isu jiro waa 42 dhudhun weeyaan. Ya, maqaarkuna waa meesha la cadaabayo, ogow. Kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan gayraha liyaduuqu lcadaab. Maqaarku meesha qofka wax ka dareemaa waa maqaarka. Adiga arkay markii qofka cirbad lagu durayo, meesha uu ka xanuunsanayo la boodaya waa xaggee? Waa taabashada hore maqaarka. Inta ka dambaysa waa iska soconaysa, wax weyn maaha. Dareen wuu jiraa, laakiin maqaarka wax laga dareema. 42 dhudhun baa laga dhigay. 42-daa dhudhun markay dhammaataba haddana lasoo cusboonaysiinay. Waxaan qof arkaya kuma dhiiran kara inuu sin dhib yar adduunyo uu isu raaciyo, kuma dhiiran karo. Wa ina dirsahuna, gowskiisuna, mithla Uxud, waan soo marnay. Wa ina majlisahuna min jahannama maa bayna Makkata waalmadiina. Maka iyo Madiina intay isu jiraan Weeye booska uu ka fadhiisin Makiya Madiina. Hadda dee wadooyinkan fiican ee la bixiyey marka laga hadlayo 450 kilomitir meelahaas isu jira, intaa in leeg buu fadhiisanaya, jahanamo ka fadhiisan, walciyaadu billah. Ilaah naga badbaadiye maanta. Hada xadiidun xasanu gariibun saxiixun min xadiidi Lacmash buu yidhi. Habkan waa dheeryahay, sax. Baaraka Allahu fiikum wajuziikum khayran, wasala allahuma calaa nabiyina Muxamed.